Wararka ka imanaya magaalada Qasa ayaa sheegaya in tan iyo markii la saxeexay heshiiskii xabad joojinta ee la dhex dhigay Xamaas iyo Israa'iil lagu dilay halkaasi ugu yaraan 97 Falastiiniyiina, iyadoo lagu dhaawacay 230 kale tan iyo markii xabad joojintu ay bilaabantay. Waxaana ciidamada Israa'iiliyiinta lagu eedeeyey in xabad joojintaasi ay jebiyeen in ka badan 80 jeer, inkastoo iyaga laftoodu ay sheeganayaan in weeraradaasi ay jawaab u yihiin xabad joojintii oo ay Xamaas jebisay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in xabad joojintu ay weli jirto, islamarkaana Maraykanku uu ka shaqaynayo sidii xaaladdu ay u sii ahaan lahayd mid nabadeed, xilli ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo inanka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner ay yimaadeen Israa'iil, kuwaasi oo ahaa dhexdhexaadiyayaashii Maraykanka matalayay ee xabad joojinta Qasa, lana filayo inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Tan iyo markii uu dagaalka Qasa bilaabmay bishii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil waxay dishay ugu yaraan 68,159 qof, halka 170,203 kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo dhanka Israa'iil la dilay 1,139 weeraradii 7-dii Oktoobar 2023-kii, lagana afduubay ku dhowaad 200 oo qof. Haddaba wararkaysa soo taraya ee ku saabsan Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey mar walba kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko iyo Seeko Media. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.